بسم الله الرحمن الرحيم.
Caalam inaga qarsoon.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شرع لنا دينا قويما وهدانا صراطا مستقيما، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف عنها الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن اتبع طريقته واستنى بسنته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، daawadayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل عام وأنتم بخير، رمضان كريم. Ilaahay subxaana wa tacala ramadaanka inoo biloobmay 2019، Ilaahay subxaanahu watacaala ha inooga dhiga ramadaan khayr qaba, khayrkiisa Allah ina siiyo, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo fudaydiyo, camalka saalixa Ilaahay jala wacala ha inoo fudaydiyo. Ilaahay naga dhiga kuwii ramadaanta u soo gashay, Ilaahay dartii u shaqaystay, toobad keenay, camal wanaagsan la yimid, oy ramadaan dhammaatay isagoo Ilaahay subxaana wa tacala dunuubtooda oo dhan uu dhaafay. Aamiin. Sanadkan insha Allahu tacaala waxaan idinku talagalay barnaamij la magac baxay Caalamka Inaga Qarsoon. Waxaan u mahad celinayaa Ilahay baa marka horeysa mahadnaqa hore iska leh. Mar labaadka waxaan ugu mahad celinayaa telefiga caalamiga Universal oo Ilaahay raalli ka noqday sanad walba fursadan qiimaha leh ee qaayaha leh ee siiya, ee iminkaan u malay inay tahay sanadkani sanadkii 10aad waqti xilliga ramadaanta, waqtiyada afurka aynu wada caweyno, aynu maaragtay isdhegeysano. Marka Ilaahay ha ka jazaa siiyo, hadday tahay mulkiilaha Injineer Axmed, hadday tahay Injineer Xamduun, hadday tahay walaalkay saaxiibkay Cabdallah, Injineer Cabdallah Cumar Madhar, oo isagu si gaara barnaamijkan xil isaga saaray, waqti badanna geliyey duubistiisa, taftirkiisa, soo saaridiisa. Ilaahay subxana wa tacaala isaga iyo iyagaba jazaa'i badan Allah ka siiyo. Walaalaha kale lightinka, cameramanka, walaalaha controolka fadhiya, dhammaan shaqaalaha Universal waan u mahad celinayaa, sanad walbana waan u mahad celinayaa. Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadkooda Allah u geliyo. Barnaamijkan iyo barnaamijyada yani wacyigelinta ah ay dadkooda iyo dadka islaamka si guud, Soomaalidana si gaara yani wacyigelin fara badan maaragtay usoo bandhigaya, si gaara bishan barakeysan ee Ramadaan, waxaa leeyahay jazaakum Allahu khayr. Barnaamijkan Caalamka Inaga Qarsoon la magac baxay wuxuu ka hadli doonaa insha Allahu tacala, uu ka sheekeyn doonaa saddex qodob oo waaweyn baynu insha Allahu tacaala barnaamijka eegi doonaa. Saddexdaa qodob waxay kala yihiin: qodobka ugu horeeya horta wuxuu noqon doonaa sixirka ayaanu ka hadli doonaa. Waa mowduuc aad iyo aad u ballaaran. Sixirka waynu qaadaa dhigi doonaa dhowrka xalqadood ee soo socda, tacriiftiisii waynu qeexi doonaa. Waxaynu ka warrami doonaa sixirku kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala waxba kaga soo arooreen aayadaha kitaabka kariimka ah, axaadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada maxaa ay ka yidhaahdeen ama maxaa ay kaga warrameen. Waxaynu ka sheekeyn doonaa, walaalayaal, haddii Ilahay yidhaah, adilada ama daliilooyinka sugan ee caddaynaya jiritaanka jinka iyo shaydaanka. Waxaynu ka warrami doonaa muranka sheegaya jinku maxay ahayd, sixirku ma jiraa mise sixirku ma jiro, oo niyada laftirkeeda waqti badan ku qaadan doono. Waxaynu ka sheekeyn doonaa sixirku qaybaha ama aqsaamta u kala baxo, cilaaqada. Waxaynu ka warrami doonaa sixirku haddii uu dhaco, saynu u sheegi doono, waa cilaaqad ka abuurmaysa qofka saaxirka ah iyo jinka, waxa weeyaan qofka u adeegsanayo qofka saaxirkii siduu ugu fuliyo sixirka laga soo dalbaday. Wadooyinka kala gedisan baynu ka warrami doonaa sixirka lagu sameeyo, ama sida yani wadooyinka qofka saaxirkii u marayo siduu sixirka usoo bandhigo. Ma banaan tahay baynu ka hadli doonaa qofku inuu sixirka barto. Waxaynu ka warrami doonaa shareecada islaamku sixirka maxay ka qabtaa, ma ogoshahay, may diidan tahay? Qofka saaxirka ah cuquubadiisu maxay tahay haddii lagu caddeeyo qofkaasi inuu qof saaxira yahay?
Waxaynu ka warrami doonaa anwaac sixir, sixirka anwaacdiisa, noocyada u kala baxo iyo qeybaha kala gedisan uu sixirkaasi u kala baxo. Waxaynu ka warrami doonaa qofka baniadamka haddii la sixro, sixir lamida ma isku daweyn karaa? Waxaynu ka warrami doonaa farqa udhexeeya sixirka iyo karaamada, sixirka iyo mucjizada ayaanu ka warrami doonaa, iyo waxyaalaha la yskaga ilaaliyo sixirka ee qofka bani aadamka ay tahay inuu isku daweeyo ama uu isku ilaaliyo oo uu isku ruqyeeyo, uu taxsiin isugu sameeyo, iskaga ilaaliyo dhibaatadaasi inaanay u imanin. Baabkaas sixirka inuu si fiican dhowr xalqadood uga warrami doonaa. Waxaynu u gudbi doonaa markaa insha Allahu tacaala baabka ku xiga, jinka ayaynu ka hadli doonaa, abuurta Ilaahay subxaana watacaala abuuray ee uu Ilaahay jala wacala mukalafiin ka dhigay, ee iyagii insigaba Ilaahay ku amray, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Sida bani aadamkaba loogu amray, adduunyada loogu abuuray inuu Ilaahay caabudo, ayaa Ilaahay subxaana watacaala abuurta jinka ah iyaga laftirkooda Ilaahay subxaana watacaala uu abuuray inay Ilaahay caabudaan. Marka Ilahay wuxuu sheegay uman abuurin insiga iyo jinka toona in aniga ay caabudaan mooyaane. Jinkaynu ka warrami doonaa asalkooda Ilaahay subxaana watacaala uu ka abuuray, jiritaankooda. Yani inagoo nidhi Ilahay baaba Qur-aanka ku sheegay in jinka iyo insigaba Ilaahay cibaadadiisa u abuuray, ayaa dad falaasife ah oo caqlaaniyiin oo caqliga isticmaalayaba waxay ku leeyihiin abuurtaa dhanba way kansal garaynayaan, waxay leeyihiin tu jirtaba haba yaraatee maaha. Waynu ka warrami kuwa daliilka jiritaankooda, hadday kitaabka Ilaahay tahay, hadday sunaha Nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyhi ay tahay. Shaydaanka iyo jinka maxaa u dhexeeya ayaanu ka warrami doonaa. Halkay degaan baynu ka warrami doonaa, meelaha ay fadhiistaan baynu ka warrami doonaa, waxa raashinka u ah ay cunaan jinkaasi, maxay cabaan, maxay cunaan, guurkooda si ay isu guursadaan u tarmaan baynu ka warrami doonaa. Waxaynu ka warrami doonaa masalad khilaafiya oo culamada aada isugu haysato oo kutubta aad ku arki doontaan, qofka dee wax taalaceeya akhriya, oo ah jinni iyo insi ma isguursan karaa? Nin jinni gabadh insiyada ma guursan karaa? Gabadh jinniyadana nin insiyi ma guursan karaa? Haddii guurkaasi lacala la yidhahda wuu jiraa, ilmaha dhalanaya ma insiba mise waa jinni? Masaladaana si weyn baynu insha Allahu tacala uga hadli doonaa. Waxaynu ka warrami doonaa qeybaha meelaha jinku daciifka ka yahay, kalifaadu Ilaahay kalifay uu ku amray cibaadadiisa aynu ka warrami doonaa. Abuurta Ilaahay waxa uu abuuray baynu ka warrami doonaa. Rususha Ilaahay subxana watacala jinka usoo diray baynu ka warrami doonaa. Waxaynu ka warrami doonaa risaaladda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inay tahay risaaladu Ilaahay usoo diray jinka iyo insiga labadaba. Ilaahay subxana watacala risaaladda inuu usoo diray labada abuuroodba ayaynu ka warrami doonaa. Dabeetna waxaynu ka warrami doonaa xalqadna waxaynu kaga sheekeyn doonaa wadooyinka iyo dariiqadooyinka uu isticmaalo shaydaanku siduu qofka bini aadanka wadada xaqa ah iyo tubta toosan uu uga leexiyo ama uga weeciyo. Markaa qeybtii hore waxay ahayd sixirka, qeybta labaadna waa jinka, qeybta saddexaadna mawduuc aada iyo aada u muhiima oo dadka yani maaragta ay la daalac naasilayaan oy la dhibaateysan yihiin baynu ka warrami doonaa. Taasi waxaan isha loo yaqaano ama alcayn loo yaqaano. Waxaynu ka sheekeyn doonaa ishu ma jirtaa, dadka miyay ku dhacdaa, maxaa ku soo arooray isha xagga aayadaha iyo axaadiista, isha iyo xasadka maxaa u dhexeeya, calaamadaha isha lagu garta maxaa ka mid a, ruqya sharciya ee qofka baniadamka aayadaha ay tahay inuu isku daweeya haddii ishaasi ay ku dhacdo, ama tallaabooyinku qofku qaadanaya si uu isugu daweeya maxay tahay. Asbaabta aynu ka warrami doonaa ishu qofka ay ugu dhacdo. Waxaynu ka warrami doonaa qofka haddii uu garto qofka ileeyey waxyaalaha tallaabooyinka la qaadayo. Waxaynu ka warrami doonaa ishuu talow dee ma qofku neceb bay ka dhacdaa, ma qofku jecel bay ka dhacdaa, ma qof diinley ka dhacdaa, ma qof iimaankiisu daciif yahay bay ka dhacdaa, ma qof walba bay ka dhacdaa, ishu yay ka dhacdaa, yaanay ku dhacdaa? Taana waynu ka warrami doonaa. Waxaynu kale ka warrami doonaa insha Allahu tacaala wadooyinka la marayo si loo ogaado waxa weeyaan cidda qofka ilaysay, sida loo heli karo, marka la helana sidee loola dhaqmayaa qofka isha qofka ku dhuftay ama ileeyey, ama ha ugu talagalo ama ha noqoto ishaasi midaanu qofka baniaadamka aan ugu talagelin haba noqote, sidee baa qofka baniaadamka qofka loo heli karaa, sidee baana loo daweyn karaa? Walaalayaal, ma doonaya barnaamijkan insha Allahu tacaala markuu inoo bilowmi doono, ma doonayo qofka baniadamka markuu barnaamijkan daawado dad baa waxaa dhici karaysa wiswaas baa laga yaabaa inuu ku dhaco oo dadkii shaki galo, dadkii werwaru galo, dadkii ay yidhahdaan wallahi sheekhii waa kii xarinta ka warramay, mala waa la xaasiday, qofkaasay xaasiday, qofkaasay ileeyey iyo waxyaalaha lamid ah. Barnaamijka waxaynu u duubaynaa Aynu waxyaalo fara badan runtii oo cajiiba idinku arki doontaan, qisas fara badan ba idinku maqli doontaan. Waxay idinku maqli doontaan culamadan dadka jinka ka saara ama sixirka qofka ka saara, oo qofkii waxaan idinka warrami doonaa sheekhii oo jinkii la hadlaya iyo hadalka iyo conversationka iyo xiwaarka ama wadahadalka ee dhex maray, wuxuu jinka ugu jawaabayey, sheekhu su-aaluhu weydiinayey, siduu uga jawaabayey, siduu uga saarayey iyo siduu maaragtay arrintaa dabadda uga dhigayey ayaanu kadalika aynu ka warrami doonaa. Marka barnaamijka waxaynu ugu talagalnay arrin cilmiya oo aqoon ah in aynu baranno, oynu isbarno, oynu aqoonta iyo cilmiga insha Allahu tacaala aynu biidn illahi alkariim aynu isu gudbino. Qofka biniadamka aqoon badan buu leeyahay, macaarif badan buu leeyahay, aqoon badan weliba dee cilmiga. Dhakhtaraa laga yaaba imka inay fadhiyaan, ay afurkii sugayaan, ayna daawanayaan. Waxyaalo badan baa jirta oo dhakhtaradaasi qofka biniadamka jirkiisa iyo sida Ilaahi subxana watacaala u abuuray bay wax badan ka garanayaan. Laakiin waxaa jira waxyaalo fara badan oon dee dhakhtarkii jaamacaddiisii ama kuliyaddii caafimaadka uu ka soo baxay waxyaalo fara badan oo looga waramin oo looga sheekaynin baa jira, oonu hadduu doono wax badan ba aanu ka ogeyn baa jira. Isha markaynu ka warrami doono, ishu dee maaha cilmi jaamacadaha dhakhtarka ee tibiga lagu barto. Xasadka iyo raadkiisu maaha arrin culuumta tibiga ama culuumtan caafimaadka ee yani koorasyada lagu dhigto. Dhakhtaraduna odhan maayaan dawadaa qaado oo xasadkay cilaaj u tahay ama ishay cilaaj u tahay, farmasi hebel tagoordo dawada qaado, kilinkaa sidaa u cun ama sharoobadaa sidaa u cun, kilinkaa liq, sharoobadaa cun ama kareemkaa mari jirkaaga qeybtaa ka mid ah, saasaad ku daawaabaysaa. Arrintaasi haba yaraatee ma jirto. Aqoontan waa aqoon sharciya, waa aqoon cilmiya. Kitaabka Ilaahi iyo sunnaha Nebiga caleyhi salaatu wasalaam baynu wax intiisa badan aynu kala soo baxaynaa, oo qofka bani aadamkii uu ku ogaan karaa xasadkii iyo maarata qofkii macyuunka ahaa meeshu ay ku dhacday, Ilaahay subxaana watacaala weydiisanayay caafimaadka inuu Ilaahay daweeyo, caafimaad siiyo. Qofka bani aadamkiina adduunyada tan aynu walaalayaal aynu ku noolahay, qofka bani aadamkii wax walba way ku dhici karaan. Qofku qani buu noqon karaa, asaaqadii baa ka yaraanayso, faqiir buu noqon karaa, qof caafimaad qabuu noqon karaa, qof xanuunsanayu qofku noqon karaa. Arrin ba adag baa ku dhacaysa, arrin fudud baa qofka baniaadamka ku dhacaysa. Arrin walba markaa qofka bani aadamkii haddii uu ku fasirto uu yidhahdo waa xasad, waa il, waa jin, waa sixir, waxa weeyaan dhibaato weyn baa halkaa ka imanaysa. Dumarku si gaara arrimahan marka ay dhegeystaan ama arrimahan marka ay maaragtay warkeeda ay maqlaan, waxa weeyaan markiiba shaki baa gala. Dumarku si gaara shaki baa gala, waxaanuu sheekhu yidhi waxbaa ka saxa, waxbaa ka runa. Arrimaha Soomaalida haystana waxaa ka mid ah, arrin baad soo fadhiisanaysaad, ka sheekeynaysaad, ka warramaysaa, qisas baa laga samaynayaa, waxaanad odhanin baa loodhanaya saasuu yidhi, waxbaa lagu darayaa, qisadii aad ka warrantay baa leeyihi isagay ku dhacday ama hebel bay ku dhacday ama heblaayay ku dhacday. Dadka Soomaalida khayaaligoodu waa khayaal aad iyo aad u waasica. Waxaa fiicnaan lahayd khayaalkaa waasica haddaynu Soomaali nahay inaan waxyaalo kaloo aqoonta ayaynu uga faa'iideyno, laakiin aynu xagga dacaayadda iyo xagga inuu qofku siduu doono arrinta u fasirto, arrin uu maqlay siduu doono u maleeyo, wuxuu doono uu ku daro, intuu doono uu ka dhimo, arrimahaasi ma fiicna. Nusuustii baa la yidhi wanusa alxadiida ilaa ahlihi fa ina alwathiiqata fii nafsihi. War hadalkaad gudbinaysid sidii lagugu sheegay u gudbi. Yani wanaagga iyo toosnaanta ayaa waxay ku jirtaa yani inaad sidii sax ahaydee aada u maqashay hadalka inaad aad u gudbiso. Marka insha Allahu tacaala si alahaasunbu insha Allahu tacaala mawduucani ama barnaamijkeena kani insha Allahu tacaala uu noqon doonaa, oo ay tahay qofka baniaadamka runtii inuu ka faa'iideysto waxyaala badan fara badan oo aqoonaba insha Allahu tacaala barnaamijka inooga kordhi doonto biidni illahi alkariim inta xalqadood ee Ramadaan gudaheeda uu insha Allahu tacaala u socdo. Xalqadda soo socota biidni illahi alkariim waxaynu kaga warrami doonaa, waxaynu bilo xalqadda habeen dambe insha Allah sixirkaasaynu qeexi doonaa. Hadday tahay xaggii luqa ahaan muxuu sixirku yahay baynu ka sharxi doonaa. Dabeetana xaggii shareecada Islaamku sixirka sidee u qeexday ama sidee u tacriifisay baynu ka warrami doonaa. Waxaynu sheegi doonaa, aynu xalqadda ku biloobi doonaa wadooyinka iyo yani dariiqooyinka iyo wadooyinka uu qofka saaxirkii si uu sixirigiisaasi ugu fulo waxyaalahuu shaydaanka ugu dhowaanayo oo la-aanteed aanu shaydaanku qofka saaxirka ah aanu caawinayn, aanu adeegaasu doonaya inuu soo bandhigo waxyaalaha aanu ka caawinayn haddii aanu la imanin, oo runtii arrin aan la yaabi doontaan ah.
Ayaynu ku bilowbi doonaa insha Allahu tacaala. Xalqadda habeen dambe ayaynu barnaamijka si toosa insha Allahu tacala aynu geli doonaa. Caawa waxaan isruun si guud barnaamijkan waxa weyaan caalamkan inaga qarsoon caalamka uu yahay inaynu si guud unu fahanno. Mawduucyada aynu insha Allahu tacala soo bandhigayna inuu ka hadli doono waa mawduucyada. Walaalaha TV-guna waxay iga codsadeen xalqadiiba inaanay dhowr iyo toban daqiiqo, 15 ilaa 20 inta udhexaysa, inaanay xalqadu aanay dhaafin. Adduunkii dee adduun dhaqso badan buu noqday. Wasaaisha kale hadday Facebooka tahay ama Twitter tahay ama waxyaalaha, dee waa wada kilibyada yaryar 2da daqiiqadood, 3 iyo 3da daqiiqadood ah. Marka waxaan isku dayay macluumaadka ugu faraha badan leh xalqad walba inaan waqtigaa yaree kooban 15ka 17ka daqiiqadood insha Allahu tacaala inaan kusoo koobo ayaan isku dayi doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, Ramadaan kariim, Allah inaga aqbalo, Allah inoo fududiyo soonka iyo salaada iyo cibaadadaba. Mar labaad iyo mar saddexaadna walaalaha TV-ga Universal waan u mahad celinayaa barnaamijkan iyo barnaamijyada badan ee khayrka ay wadaan, masaajidada lacagaha loo ururinaya haday jeer ay ku jiraan, khayrka iyo wacdiga culamada faraha badan leh ay platform siinayaan. Haday jeer aanu anagii khayrkayba soo fadhiisanayna inaanu dadka isku dayna inaan wax u sheegno. Iyagaa Ilaahay fadligiisa, Ilaahay ka bacdi fadliga iyagaa iskale. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkur linnaas laa yashkur lilah." Marka aad iyo aad baan iyaga lagu mahad celinayaa. Intaan habeen dambe kulmi doono waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.